Gabadh yar ayaa si tartiib ah u taabatay nabada eyga. Isla markiiba nabadii eygu way bogootay. Intaas kadib gabadhii waxay sii wadatay inay qashinka ka ururiso hareeraha waddada. Markaasay dareentay nin waayeel ah oo ag marayay inuu dhici doono. Markaasay gabadhii markiiba u oroday. Waxay u sheegtay ninkii waayeelka ah inuu dhowaan dhici doono, waxayna ku talisay inuu waddo kale qaato, laakiin ninkii wuxuu mooday inay habaarayso. Iska indha tiray, wuuna isaga tegey. Yar kadib ninkii wuxuu runtii ku turunturooday qolofka qare. Mar dambe iyadoo musqul raadinaysa, gabadhii waxay si lama filaan ah ula kulantay nin bilyoneer ah. Muuqaalka fudud ee gabadhii ayaa ninkii xasuusiyey gabadhiisii geeriyooday.
Waaga su'aal: haddii oo shayddaanku dhihi lahaa silig nabigaa share gareen, amarkiis maa qaadan lahayd? Hadday jawaabtaada haataa, iska bax. Hadday may tahayna, muuqaalkan 10 qof walaalaha ka mid oo share garay. Commentigin waxaa ku soo qortaa sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad aa umahadsantaha.
Markiiba wuxuu kaaliyihiisa weydiistay inuu rooti ugu keeno gabadha. Markuu ninkii rabo inuu baxo ayaa si kedis ah madaxu ugu xanuunay. Kaaliyaha ayaa markiiba soo saaray dawo xanuun baabiye ah, laakiin gabadhii waxay horay u ogeyd in ninku dhiig qufayaa haddii uu dawadaas qaato. Markiiba way ka hor istaagtay inuu qaato. Ninkii dawadii ayuu dib u tuuray. Markaasay gabadhii gacantiisa qabatay, tamarta ayna u gudbisay. Daalkii iyo raaxo darradii ninkii ayaa markiiba baabay. Wuxuu garsaday in gabadhani aysan ahayn ilmo caadi ah, markaasuu go'aansaday inuu guriga u kaxaysto oo uu korsado. Markii gurigii la gaaray, ninkii wuxuu gabadhii u kaxaystay in ay aragto xaaskiisa oo 3 sano miyir la'aan ahayd. Gabadhii waxay qabatay gacanta haweenaydii, waxayna isticmaashay awooddeeda. Jirka haweenaydii ayaa bilaabay inuu si aan caadi ahayn u dhaqmo. Wax mucjiso ah ayaa mar kale dhacay. Haweenaydii sannadaha badan miyir la'aanta ahayd ayaa si kedis ah u soo toostay. Ninkii farxad weyn ayaa qabatay, markiiba wuxuu habay xaaskiisa. Haweenaydii waxay tidhi: "Waxaas oo dhan gabadhan ayaa mahad leh, waayo codkii gabadha ayaan riyada ku maqlay, markaas ayaan soo toostay." Markuu taas maqlay, ninkii wuxuu gabadhii ugu yeeray xidigtooda yar ee nasiibka leh. Xilligaas kaaliyaha ayaa u soo socday. Wuxuu u sheegay Elga in shirka saamilayda uu bilaabanayo. Markuu ninkii rabo inuu baxo, gabadhii waxay mar kale aragtay wax mustaqbalka dhici doona. Waxay aragtay in ninku khatar geli doono isagoo u socda shirka, markaasay si degdeg ah u joojisay. Waxayna u sheegtay in gaarigu xumaaday, khatarna uu yahay. Laakiin kaaliyaha ayaa yidhi gaariga toddobaad walba waa la hubiyaa, dhibna ma jiro. Laakiin gabadhii waxay si buuxda u rumaysnayd in waxa ay aragtay ay sax yihiin. Waxay u soo jeesatay ninkii, waxayna u sheegtay in gaariga madow uu shilmi doono, dhiig badanna uu daadan doono. Ninkii wuxuu ka fikiray wixii hore u dhacay, wuxuuna go'aansaday inuu rumaysto gabadha. Markaasuu kaaliyaha weydiistay inuu gaariga hubiyo. Xilligaas kaaliyaha wuxuu dareemay in ninku gabadha aad u raaxaynayo iyo inuu xitaa kaftan noocaas ah rumaystay. Laakiin yar kadib kaaliyaha ayaa si degdeg ah ugu soo noqday, wuxuuna sheegay in biraha gaariga, breekiska, runtii la xumeeyey. Xaaskii way naxday, wayna cabsatay, mana aysan garan cidda rabtay inay ninka waxyeelayso. Nasiib wanaag, digniintii gabadha darteed musiibaad way ka badbaadeen. Ma jeclaan lahayd inaad gabadha naxariista leh like siiso?